Laakiin adiga waxaan kaa dareemoyaa, mataqaanaa, inaa mataqaanaa hiilhiilaan kaa dareemoyaa.
Waa garta.
Inaa u hiilinaysid hadalkaaga, saasay iila muuqataa.
Yaa loo hiilinayaa?
I don't know, ma Daahira dhankiisa ka socotaa mise Axmed Rashiid dhankiisa ka socotaa?
Axmed Rashiid soo abtiga maaha?
Ma ii aha abtigee.
Muxuusan ku hayn?
Abtiyaashay waa dad Ilaahay ka baqo.
Axmed Rashiid Ilaahay kama cabsado?
Ma ka cabsoodo.
Eedaada waxaad ku saabsan tahay maxaadan ii waraysanin ee qaab diiran oo caana aadan ii Way qaybta haa iyo maya waxaad ku sheegtay inay jiraan dad caana oo Nairobi jooga oo ka ganacsada daraagiska.
May. May, listen.
Ma kaftan ayay ka ahayd mise waa sax?
Waa sax.
Way jiraan.
Ha, hiblaayo intaan lagu sheegin is sheeg. Ma u ekahay nin uu Daahir Calasow intuu u imaado xataa il kulul ku fiirin kara inaa ah Daahir oo nin jilicsan ah? Aniga micnaha saan iima soo fiirin karo.
Sidee ku ogaatay inuu jilicsan yahay?
Aad u jilicsan yahay.
Sidee ku ogaatay?
Muuqaaladiisa iyo wixiisaan aragnaa.
Sheekh Baaba, dhowr sano kadib ilaa hadda waa xanaagsan tahay. Maxaa sabab?
Ma xanaaqsan ani, no. Qodbisre aniga suufiya ah, suufiya haddaan ahnana waa okay. Bedelka xaaraan ku dhici lahayd inaa iska qodbisiraysatid oo waxaaga xalaal ah ku dhamaysatid.
Macnaha suufiyadu way ogashahay khudbsirada. Daahir maa kula fadhiya haddeer?
Daahir ilama fadhiyo, laakiin waxaan dareemayaa inaa u hiilinaysid.
In Daahir loo hiilinayo.
Inaa u hiilinaysid aan dareemaya hadalladaada. Ani iyo Daahirna intaan ifkaan saaranahay waa is arki doonaa.
Ma kaa codsan karaa in aad ka saarto waraysigeenna hanjabaadaha? Waxaa lagugu eedeeyaa inaad hore uga tirsaneyd tiimam gang ah oo magaalada Nairobi ka dhisnaa. Ma sax baa, ka hor intaynan soo bixin tiimkaazo iyo arrimahooda?
Kambala waxaan u tagay asbaab asaga inaan qabto.
Wax ma ku samaysa marka?
Wuu cararay, wuxuuna ishordhigay ciidan. Daahir lacaguu koray.
Waxaa nagu maqaalaha Daahir inuu saaxiib leeyahay madaxweynaha ee wadanka.
Saaxiibna culina ahaana madaxweynaha. Siduu ahaana.
Yoweri Museveni.
Macnaha Museveni ma shaqo muwa, camal kale muwa, qof ula saaxiibo muwa.
Laakiin wararkaas waa Guriga Daahir uu deganaa madaxweynaha gurigiisa isku dheganaayeen ayaa la
Ma gaarsiisano levelkiisa meeshaas. Waa lodge restaurant ahayd.
Madaxweynaha ayaa lodge ku dhegan. Ma u malaysaa inaad gudaha barnaamijka Saxaaf Podcast aad gef ku geysatay, Sheekh Baaba?
Afar nin oo askari ah dowladda Kenya u shaqeeyaan iyo 10 nin oo tuuga ah oo askartaas la shaqaysto ani isoo weerareen.
Hadalkaas wuxuu caddeyn u noqonaya inaad hiil kusoo gashay meesha. Waxaan ku jira dadka reactionada ka bixinaya xilligaas.
Si fiican.
Muuqaalada. Waxaan arkaya adoo booteenaya oo dhahaya hadduu Daahir wax iga qaadaya aniha ii yimaad iyo waxay noocaas ah. Saacad kadibna adoo afkaaga dhiigaya ayaad soo fariisay.
Four Islii waxaa lagu jiray xaalad oo Islii waxay soo martay, haddii aad tahay Somali YouTuber waa inaad lacag bixisid.
Sheekh Baaba, hadalkaas amuu saameyn kugu yeeshaa? Waa Nairobi laga
Ilaah u naxariisto walaasheena. Run ahaantii.
Saasay ku dhimatay. Adduunka yaa ugu necebta?
Adduunka waxaa ugu necbahay Daahir Calasow. Tan la rabo in waddan la xoreeyo dhiigaa loo daadiyaa.
Haye, wadankee xoreynaysa marka adiga?
Waxaan xoreynaya Islii, waxaan ka xoreynayay dad oo adeegsanaya magaca qabiilaad.
Macnaha adi maxaa iigu hiilin weys? Maa gabadha ugu tagtay?
Mishinkan wuxuu ahaa ani in la ii dilo.
Kow mise dhaawac?
Haw la iga siiyo.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtiga iyo waayuhu haydin wacnaado. Kusoo dhawaada Saxaaf Podcast oo ah barnaamij xiise badan, islamarkaana aan kula sheekaysto Soomaalida kuwooda caanka ah dal iyo dibad meesha ay joogaanba. Sidoo kale fursado gaar ayaa lagu siiyaa dadka codkooda meel dheer aan gaarayn iyo siyaasiyiinta kuwii hore, kuwii dhexe, kuwii dambe, kuwa haatan rajaynayo inay siyaasadda kusoo biiraan haddii Allaweyne laga helo. Barnaamijkan oo xiisihiisa gaarka wata, islamarkaana waqti badan gala samayntiisa iyo weliba diyaarintiisa, ayaa caawa waxaa igu madlansan walaalkee, saaxiibkee Sheekhu Baaba. Magaciisa saddexan iyo waxaas gadaal ayaan u dhigin doonaa. Bal marka hore soo dhawow, Sheekhu Baaba.
Maasha Allah, maasha Allah, qaabka u furtaaba iga gadanba.
Haye.
Run ahaantii waa ku haminayay mar inaan barnaamijkan ka soo muuqdo. Barnaamijkan maalinka aa bilowday ilaa iyo maanta waxaan ka mid ah umaleeyaa 10-ka qof oo kal iyo laab ugu xiran.
Haye, waaya. Laakiin see dareemi kursigan ninka soo fariisto waxaa la yiri wuu qalqalaaye.
Run ahaantii geesinimaa u dhashay mooye, cabsi waa jirtaa, ma fahamtay?
Wallaahi waa runta.
Sax.
Geesinimada waa loo kala dhashaa.
Sax.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Sida caadada ahayd, barnaamijkeenna, sheekh, waxa uu ka kooban yahay shan qaybood oo ah qayb su'aalo looga jawaabayo ha iyo maya, Kuwa looga jawaabayo waxa waaye talantaali ah oo wax space aan lahayn, wada sheekaysigii ah meesha nuxurka barnaamijka uu ku jiro.
Si fiican. Aada u weyn.
Labada qodob ugu dambeeyana mid anaa iska leh oo anoo gaar ii yahay, midna adaa iska leh oo su'aal alle su'aashaad rabto inta barnaamijka u socdo ayaad dhihi kartaa waan ka gaabsaday, laakiin waa hal su'aal oo keliya.
Waa gartay.
Jawiga waa fahantay?
Si fiican.
Qof saxana inaan barnaamijka bilaabo.
Tafadal.
Waayahay, waxaan ku bilaabayaa su'aalaha ha iyo maya. Barnaamijka caawa xiise gaar ayuu leeyahay sa aniga dareemayo.
Si fiican.
Weligaa jacayl maku galay?
Ha.
Weligaa jacayl dartiis muu oyse?
May.
Caannimada ma sax baa inaad ka soo gashay dariishadda?
May.
Jacayl dartiis khiyaano badan ma u samayn lahayd?
May.
Weligaa qof aad jeceshaha ma lagaa kor qaaday?
Ha.
Gabar aad jacayl u sheegatay weligaa ma ku diiday?
Ha.
Ma sax baa in gabar aad jeclaatay oo Nairobi joogto oo caan ah lagaa kor qaaday oo intaad isleheed adaa ku haya qarashaadna ku bixinaysay, markii dambe ku tiri, "Saaxiib, sorry, nin kalaan jecla"? Ma sax baa?
Ha.
Gabar aad ogtahay inaysan ku jecleen weligaa ma ka daba carartay?
Ha.
YouTube-ka ma jeceshahay?
Ha.
TikTokana?
Ha.
Sax miya inaad TikTok ka jeceshahay YouTube-ka, macnaha aad TikTok jeceshahay?
May.
Cunista cambuulada ma isku fiican tihiin?
Si fiican, ha.
Malaysia intaad joogtid dagaal ma ku gashay?
Ha.
Dagaaladii ugu badnaa ee Kenya aad ku gashay in lagaaga guuleystay ma sax baa?
May.
Sheekh Baba, ma sax baa in Daahir Calasow aa ku gardarootay adoo Nairobi joogo?
May.
In lagu dilay oo afkaaga dhiig laga keenay ma sax baa?
Sax, ha.
Dagaalkii aad gashay daraaddiis ilaa hadda inaad wax gocanayso ma sax baa?
May.
Macnaha waxba ma gocanaysid?
Gocashada
Xarash ma haysaa macnaha?
Xarash, haa.
Ma ku faraxsan tahay nolosha caanimada?
Si fiican, haa.
Maxaa ka jira ama ma sax baa in adiga iyo Daahir Calasow aad is cafiseen?
Isma cafin doono.
Haya, maya?
May.
Rajo ma ka qabtaa inaad noqoto modelist?
Haa.
Waayahay, naag taajira ma guursan lahayd?
Haa.
Gabaraad jeceshahay darteed ama gabaraad jeceshahay lacag darteed ma ugu tagi lahayd?
May.
Ma laga yaabaa inaad iska dhaafto YouTube-ka mar kale?
May.
Macnaha weligaa waa ku jiraysaa? Sax miya inaad Madaxweyne Xasan Sheekh ka jeceshahay Madaxweyne Farmaajo? Macnaha inaad Xasan Sheekh jeceshahay oo aad ka jeceshahay madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo?
May.
Weligaa qof aad jeceshahay ma u calaacashay?
Haa.
Cambuulo cunista sida isku tihiin?
Waa isku fiicannahay, si fiican.
Ma sax baa inaad ugaaliga ka jeceshahay baastada?
Waa sax.
Macnaha ugaaligaad jeceshahay. Waayahay, marun baa wararka sheegayay inaad Maleeshiya jacayl daraaddii u timid?
May.
Gabar Maleeshiya joogto caana inay ku qayaantay oo Maleeshiya markaad timaado kugu booday, ma sax baa?
Haa.
Waayahay, da'daada inay 32 sano jir tahay ma sax baa?
May.
Da'daada inay 32 sano jir tahay ma sax baa?
May.
May ayaa tiri su'aashaas.
Haa.
Waayahay, gabar lacag badan kaa qaaday oo Kenya joogto inay jirto ma sax baa?
Haa.
Gabdho caan ah oo Nairobi joogay inay ka ganacsanaan daroogada, ma sax baa?
Sax, ha.
Waa mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Su-aalaha haa iyo may waa soo koobay ani caaw. Meelo kale iyo dagaal kale aan u socdaa. Waayahay, qeybta kalaan galaynaa, wada sheekeysiga caadiga ahaa. Khubaaba, dad badan ayaa aad ku yaqaan.
Si fiican.
Especially anigu waxaan ka tirsanahay dadka ku taageeri jiray, anoo yaraan ku fiirsan jiray oo aan ku taageeri jiray. Caawa barnaamijka lagu arkayaa sax ahaanshaha iyo been ahaanshaha, laakiin dadka badankood waxay ku yaqaaneen Sheekh Baaba. Laakiin anigu markii qaybta magaca la dhahayo dadku way iiga dhowdahay.
Si fiican.
Haddaba waxaan rabnaa, waa kuma Sheekh Kubaaba, noloshaada kooban, halkaad ku dhalatay, xilligaad dhalatay, halkaa kusoo barbaartay, waxbarashada heerkaaga, sida iigu soo wata. Haye.
Shukubaba magaciisa saxda waa Maxamed Aamin Yaxya Boole. Wuxuu ku dhashay Mandheera. Wuxuu kusoo barbaaray Nairobi. Waa jilaa. Waa jilaa weliba soo bartay sameynta filimaanta.
Oo waaba baratayba.
Takhasuskayga gooniga waxaa waaye Waxaa waaye filmmaking.
Elicit. Haye.
Sameynta aflanta. Da'deyda waa dhash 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 dhash. Waxaan hamigeyga iyo higsigeyga uu yahay in aan sheego sheekooyinka Soomaaliyeed ee qarsoon, ee adduunka kale ka qarsoon.
Haye, heerkaaga waxbarashada?
Heerkeyga waxbarashada university. Bachelor degree.
Bachelor degree.
Film making.
Filmmaking. Wow, legendary. Waayahay, caruur way kula dhasheen soo maha, walaalo wiilal iyo gabdhaha?
Hooyaday aabbayba ifka waxay ka dhaleen saddex.
Okay, meeqaadaa taadiga?
Labaadka.
Okay, halaa kaa weyn, halaa kaa yar.
Ah.
Maasha Allah. Waayahay, waxaad tiri waxaan jeclahay inaan soo bandhigo waxyaabaha Soomaalida ka qarsan. Muxuu yahay waxa Soomaalida ka qarsan soo?
Micnaha sheekooyinka Soomaaliyeed ee caalamka kale way ka qarsoon yihiin. Waxa u muuqdo ama banaanka badanaa maanta yaallo waxaa waaye sheekooyinka ee Soomaali lagu magac dilaayo. Taasaan mataqaana igu dhalisay inaan barto sameytaanka filimada aflanta ee aan jeclahay maanta inaan xoogga saaro oo aan u huray waqtigeyga oo dhan in aan soo bandhigo, because Soomaali waxa waaye haddii loo fiiriyo meesha anaga maanta ka imaanay Africa, waa dadka uga qanisan haddii la dhaho sheekooyinka. Balse sheekooyinkeeda waxba laga sameyn, maxaa yeelay miidiyaha maalmahan ugu dambeeya waa ogtahay, qofka hadduu rabo inuu isgado ee adduun weynahaasna iska gado, wuxuu u adeegsanaa miidiyaha.
Aad iyo aad.
So marka miidiyahan sheekooyinka adiga kugu jiro unbaa lagugu judge garaynaa. Kuwa waxaa jira Soomaali ah weligood kuwa waxaa jira oo wadamadaas dibadaha ama cadaan intay rabaan ha aadaan ajnabi ah oo weligood arkin Soomaaliya, balse waxay rabaan inay bartaan Soomaalida iyo waxay yihiin. Filimada ay daaranayaan maanta waxaa waaye filimada argagixisada, filimada Soomaali oo rafaadsan oo baahan oo silicsan iyo waxyaabo lamid ah.
Waayahay, Sheekh Baaba, markaan ku dhahayo anoo yara ku daawan jiray, waxaa caddeyn u ah, ma jirtaa in aad duubtay muuqaal? Horta adigu markii hore aad ayaad u caddeed ayaa la yiri, soo sax ma?
Si fiican.
Goormaad madow noqotay?
Maantaan bilaabay inaan taageero Arsenal.
Maalintaasaa madow noqotay.
Ninkaasaan madow noqday.
Mar aan Kenya aaday Nairobi, waxaa jirtay meel baalbiyeeri ah oo Arsenal laga taageero.
Si fiican.
Marka iyadoo madaxa la jarayo, haddii Arsenal gool laga dhaliyo, qaybta madaxa kordhan waa Oo kugu qaadmatay.
Waa laga jaraa.
Waayahay, goormaad bilowday inaad samayso aflaanta ama filimada aajis, especially goormaad ku biirtay Somali React, sidees ugu biirtay?
Somali React horta waxaa waaye badanaa waxaa laiska soo bartay film oo la yiraahdo Watu Wote. Gebi ahaan laiska soo wada bartay.
Wote ma Kenyaati ba?
Watu Wote waa film Soomaali, waa film Soomaaliya, sheekadii Soomaali leedahay, balse waxaa sameeyey, maalgashtay nin cadaan ah. Sheekadaasna waxaa laga qoray macalin oo macalin iskool ah oo wadada Mandera ka imaaday, bas ataagii Mandera marka Shabaaba dhexda u galeen. Marka wixii saarnaana baabuurkaasi 99% waxay ahaayeen qolooyinkan oo Kenyaanka ah. Waana waxay ahaayeen macalimiin.
Macalinimay xag u aadaan xilliga holidayda, way soo laabtaan, xaafadahooda ay imaadaan.
Ma kuwii la afduwanaya?
Waa la weeraray and then macalinkii hor istaagay, macalin iskool uu ahaa, wuu hor istaagay. Wuxuu yidhi, "Ma layn kartaan macalimiintan." Kadib waayi haldhib sii socda, meeshuu fadhiyay target saarteen, xabaday ku fureen. Sidii uu macalinkii meeshaan gadaal maaragtay xabadda ugu dhacday, Kenyatta Hospital la keenay, wuuna geeriyooday. Marka sheekadaasaa marka laga sameynayay filim.
Watu Watu maxaa laga wadaa marka?
Watu Wote, dadka oo dhan. Dadka oo dhan ala Watu Wote. Mina dadka oo dhan inay siman yihiin, ay walaalo yihiin.
Marka meeshaasaa kaga soo biirtay jilista aflaanta?
Ha, meeshaasaan kaga soo biiray. Before waxaa iska ciyaalka xaafadda area aan degnayn California ayaa waxaa laga sameynaya audition, dadka laga qorqoray, dadka diyaar u ah inay jilaan kaalimahaasi, kuwa jilaan Al-Shabaab, kuwana jilaan kuwa baabuurada saaran, passengerska oo baaska.
Dhacdadii dhacday ayaa la sameyn rabaa.
Ha, dhacdadii ayaa la sameyn rabay. Kadib meesha waxaan isku soo baranay dhalinyarada dhan ee Somali React. Inta waxaan ka salaamayaa macalinkeyga Mahad Qalax Saamahad, directorka Somali React. Wuxuu ahaa ninkii hamigan iyo hiigsigan aan leenahay qayb weyn ka lahaa, na soo push gareeyey, nagu beeray sameytaanka filimada, because isagaa horey usoo bartay, jaamacadna ugu soo baxay. Marka anigii wixiiuna fahansiiyey, wixiiuna baray, waa la shaqeynay in muddo ah. Sidii marka wadadan ee filmmaking aan ugu soo biirnay.
Waayahay, waxaan usoo laaban doonaa sheekooyin meeshaas iiga dhiman, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jirtay xidigtii Somali React, Allah u naxariistee, Muniish, in ay geeriyootay oo shil baabuur ay ku geeriyootay.
Allah yarxam.
Safarkaasna dad caan ah oo aad u fara badan ayaa saarnaa. Ma ku jirta dadkaas adiga?
May, aniga kuma jirin. Laakiin way ii qorshaysaneed inaan tripkaasi aan raaco
Siduu u dhacay shilkaas iyo nooga sheekay bal.
Niyow, shilkaasi waxay ahayd wado dadka yaqaana yaqaano.
Waxaa iga bilowdaa sidii adigu aad kugu qorshaysneed, siday kugu suurageli weys iyo siduu shilku u dhacay. Haye.
Horta Nairobi waagaas waxaa kacsanaa trip, tripyada la aado, day trip aa la dhahaa ama road trip dadka qaar ay dhahaan. Waa la israacaa laba bas iyo haddii oo dadka ay badan yihiin, laba bas ama saddex basaa la qaadanaa. Dhalinyarada lacag intay kala qaadaan, calaa qofkii 3000 oo shilin inta laga qaado aa la tagaa, people have fun in waxaa lasoo noqon jiray habeenkii. Marka aniga waa dhafray maalinkaasi, 10 saac galab waxaan seexday adi 11-ka ayaan seexday. Marka waxaa la bixi jiray 12-ka la bixi jiray. Marka hurdadii ay la tagtay. Shilkaasina wuxuu u dhacay wadada Naivasha. Dadka yaqaana yaqaan, waa wado oo laab ah, waa buur oo marka wadada oo saan oo wareeg ah, waa marka oo laab ah, hoosna waxaa ka hooseeya
Jamale iyo adxaan iyo waxaas
jamale ayaa ka hooseeya. So marka wadadaas gaariyaa jaam galay. Markaas waxaa baxday bas iyo gaari yar oo Ilaahay u naxariista isagana, Iskariyaa lahaa, saaxiibkey u ahaa oo baabuurka u saarnaa asigana. Waa ninkii darawalku ahaa. Marka gaari yar oo private oo asaga Zakariya lahaa iyo baski ayaa israaceen, jaamaa la galay. Marka Muna Zakariya ay isla jireen, gaarigaasna waxay ku saarnaayeen shan qof. Markii wadada markii jaamka la gala, baabuuro ma jiraan ugu dambeeyo. Baabuurada ugu dambeeya ay ahaayeen ayaga marka. Gaariga ugu dambeeyey. Marka yaraa markuu gaarigiisa u istaagay, uu degtay, waxaa aadaa suuliyuu yiri. Meeshaasaan kusoo xaaji gudanaa. Waxay kusoo hereen afar. Waxay arkeen gaari oo si xawli kusoo socdo. Baabuurada marka waxaa waaye qaado, wuxuu qaadaa Xamuulad ma aha, baabuur ka qaad, maxaa la wuxuu qaadaa cagaf cagaf ha saarnaa marka gaariga.
Xamuul. Cagaf cagafaa saarnaa.
Ha, weyn. Taasaa saarnaa, and then gaarigii bareeguu soo goostay marka. Wuu ku imaaday marka.
Baabuurkan uu taagan oo ku imaaday.
Baabuurkan taagan yar oo saarnaa, gabadhii u dhaweed uu gacan soo qabtay. Dadkii dhalinyaradii Mune iyo Iskri wuxuu ku yiri, "War ka soo dega, war ka soo dega." Nawad kale ma reebi karin, ma iska soo degin, way u ahaan weyday. Baabuurkiyaa ku dhacay meeshii, hoobadkii iskala daateen.
Markaas mee qofaa saarnaa?
Baabuurkaas shanay ku saarnaayeen, saddexa badbaade.
Hal wuuba ka degayba.
Hal wuuba ka degaba markuu jaam saan loo galo yiri.
Labana ayagoo meesha ka dhacayna badbaadeen.
Mayse ka dhicin. Markay arkeen gaariga gadaalay ka arkeen gaarigii oo soo socdo.
Waa degeen.
Way degeen.
Markaas kuwanata waxay leeyihin, "Soo war, soo dega, war soo dega." Waxay is dhaheen micnaha controla la waay fahmaysaa? Midka waad dareemi kartaa wuxuu Ilaahay kuu qoray, taariikhdoodana meesha ku ekeen. Ilaah u naxariisto walaasheena. Ra'aantii.
Saasay ku dhimatay.
Qof la hilmaami kara ma ahan, weli qalbigeena way ku dhex nooshahay. Waxay ahayd kooxda waxay u ahayd laba qof haddii ismaagaan dadka dhadhexaadiyo. Marka wallaahi ilaa hadda marka aan soo xasuusto, waxaa waaye shilkaasi saameyn weyn uu nolosheena ku yeeshay.
Not only you, Soomaalida dhan.
Soomaalida dhan.
Marka Allah u naxariisto walaasheen. Adigu si gaara ayaad isku taqaaneen oo Saaxiibo ahayn.
Ha, saaxiiba ahayn. Ha, tiimka dhexdeeda moogta dadaa saaxiibe. Aniga, iyada iyo Zubayr si gaaraan saaxiib u ahayn, in dad aad iskugu dhawaa ahayn. Yeah, and then marka Somali React kusoo biirtay muddo kadib, anigana waxaa waaye waa classes iyo waxbaa bilaabay. Marka waa awoodi waay in aan mataqaana ay kooxda sii wado.
Yaa ku horreeyey marka, iyada iyo Muno Qalanjo?
Ayada.
Ayada ku horreeyay.
Ah, Munisha.
Munisha ku horreysay.
Ah. Tiimka ugu horeeyay, tiimka ku xigay ahayd.
Waayahay, Allah u naxariistaan leeyahay mar kale. Soomaalida dhan wada saameeyey dal iyo dibad, waan xasuustaa. Waayahay, bal intaas Soomaali React joogtay, laba su-aalaan kaa weydiinaya. Muuqaalada sameysay kee aad u jeceshahay, waayose qofka ay kugu baxday inaad wax la jisho?
Horta kooxda dhammaan ma la kala dhicaynin. Qof walbaba energy gooniyuu watay iyo hibad gooniyuu lahaa.
Aad iyo aad.
Dhanka ragga haddii la dhaho, labaa favoritekeed ahayd, Cabdirasaaq Tool iyo Zubeir. Zubeir oo actually garabkeyga midug uu ahaa. Cabdirasaaqnana muxuu ahaa aabaheena, ninkoo da ahaan haddii lasaa noogu weynaa. Sidiis kaleetana waa funny.
Aad iyo aad.
Marka labadaasaa dhanka ragga haddii la dhaho as zaid too much close ahayn, kaana keenayaan actingka energy, micnaha si kali laabaan isku baranay, isku fahnay. Ayaga chemistryga kaa keenayo. Micnaha inaad zaid jiliinkaaga uu toos usoo baxo. Gabdhahana Allah u naxariisto Muno iyo Warda.
Okay, Warda.
Ha, Nimo walaasheena ahayd oo badanaa marka iyadu waxaa waaye qeybaha waxaa u dhiibi jirnay maamooyinka iyo sujuuga, maaragta adiga maamooyinka sujuuga ah. Qeybahaasay aad u jili jirtay. Walaahi kooxda dhammaan horta waa dad isfahansana ahayn.
Maasha Allah. Waayahay, marka qofka hadda aad ii sheegayso ma gabadhi barnaamijka Muno Qalanjo ay jilaysay, maamada eedadeed ahayd?
Ha, eedadeed.
Ee dhahaysa qoftan gabar nacas ay ag joogtay, waxa noocaas inay Soomaaliga garanayn u malaynaysa.
Ha, Nimo, ha.
Waayahay, halkaasaan ka imaan. Maalinta kugu horeysa oo jacayl ku gala goormuu ahaa?
Horta niyow, dadku waa kala duwan yihiin. Aniga anoo yarow igale.
Meeqsanaa jirtay?
Niyo amaanba 10 jiraba.
10 sano aduu jiro jacayl ku gala?
Jacayl igale.
Hee, waxaa ka daree waaye. Haye, ii wad sheekada.
Waxaan jeclaaday gabar oo diris ahayn. Banooniya marka gurigooda ku ag dheeli jirnay. Highrise meel la dhaha degneen. Waa jeclaaday dhalinyarada Highrise dhan waa ogyihiin. Hadday arkaan muuqaalkan waa soo qoraayan magaceeda. Gabadhaas niyo way igu adkays maaminay.
Adoo 10 sano jirta?
Ah,
May sidee adoo 10 sano jirta sidee gabar jacayl ugu soo bandhigatay?
Waxaa iga caawiyey walaasheed wiil shukaansadaa jiro. Walaasheed ka weyn wiil shukaansadaa jiro. Marka wuxuu ka imaadi jiray dhankan Jam Street iyo waxaas uu ka imaan jiray.
Okay, isaga ka caawiyey.
Kaasaan ku dhiniyo qoftaas waa jeclaniyo.
Haye. Marka maxay kugu diiday? Sababta muxuu ahaa?
War waxay tii adiga uma ku rabiba.
Haye. Marka da'adaada ma ahayd iyada?
Ya, da'deeda la eed, haa. Haddana Maraykan ay joogtaa, dhowr maraa la hadlay. Way igu adkaysay weli.
10 sano adoo jiranay kugu adkaysay?
Ilaa haddana Maalin ay iisoo dibacday male.
Haddana way kugu adkaysay. Waayahay, saddexda caruur ama afarta caruur aad dhashay ee la ii sheegay xaggee joogaan?
Iyo hoose waxa wadaa.
Ilaahay ha isii, laakiin dhabarkaa ku wataa hadda.
Okay, dhabarkaa ku tuway. Gadaasheed gabadha 10 jirka aad ku jeclaatay, wax ma jeclaatay?
Gadaasheedaha in xiriiro badan waa soo sameeyey. Xiriir walbana wuxuu lahaa saameyntiisuu lahaa.
Xilligiisoo lahaana ku dar.
Xilligiisuu lahaa. Wax badanna waa qof walbaba adig waxbaa uu wataa adig. Siday the best u ahayd, sina the worst ay u ahayd. For sure.
Waayahay, inta xiriir aad samaysay kee kugu dheeraa muddo fog aad sameynaysay?
2021.
Ilaa intee samaysay?
10 bilood.
10 months aad dhan kugu badnaa.
Ah.
Marka tii 10-ka sano jirta ee kugu adkays marka laga soo tago, kuwan kala dhan intee aadeen? Iyagana ma kugu adkeeyeen?
May, kuwa qaar waa jeclaayeen.
Aaday kuu Adaa ka tagtay.
Anaa ka tagay hadda. Ah.
Kuwa kalena?
Kuwana waxay ahayd dabcan la jira le mooye, jecel ma la dhihi karo.
Okay, waayahay, meeqa guuraad soo martay, Sheekh Babaca? Waa la hayaa.
Laa ilaaha.
Waa la hayaa. Hal su-aal ayaa ku furan oo aad dhihi karto "no comment".
Okay, ani saddex guuraa soo maray.
Maasha Allah.
Ah.
Saddexda wax ma ku haysaa hadda gacanta?
May.
Waayahay, waxaa lagugu xantaa gabar caana inaad khudba siro isku qabteen ama aad isguursateen. Dadna waxay leeyihin waa khudba siro, dadna waa guur official ay dhaheen. Ma jirtaa?
Baryaa Ilaahay yaqaan. Okay. Waa jirtaa. Ah.
Okay, marka xabaddaas ugu dambeyn ma adaa ka tagay mise iyadaa kaa tagtay?
Waxyaabaha isku fahmi weynay, qofka maogtahay waxaa baranaya maraa baranaya maogtahay. Anig markuu dhib soo gaaray oo dagaal aan mar dhexdaas galaa jirtay 2021 kaas. Kadib waxaan arkay wejigeeda dhabta ah iyo qofkay tahay. Markaas kadib waa isku dhacnano.
Hawada ku cuntay.
Ha, hawadaa ku cun. Waxaan arkay qofkani qof ii dhiman kara inaysan ahayn.
Macnaha adi maxaa iigu hiilin weys? Maa gabadha ugu tagtay?
May, hiil ma ahan. Waxaa jirtay horta waxaan isqabana waa ragay ahaayeen. Ayad meela iiga hiilinayso maysa jirin. Balse laakiin waxaa waaye true colorka qofka waxaa ogaanay maanta dhib dhex taagan tahay. Hiiliska kale ee moogtahay. Dadaa waxay kugu hiiliyaan, ma ogtahay, xooggii waxay kugu hiilinayaan.
Aad iyo aad.
Dadna mentally ay kugu hiiliyaan. Dadka xoogga kugu hiiliya waxaa kasii saameyn badan dadka mentally mataqaanaa kugu hiiliyo, macnaha maskixiyan.
So markaasaa ogaatay Kalarkeeda dhabta.
Markaasaa ogaatay inaanan meel aan isla gaaraynin.
Hawada ku cuntay.
Hawada aan isku wareysanay.
Waayahay, waxaan usoo laaban doonaa arrimaha jacaylka iyo waxyaabaha noloshaada ku saabsan. Waxaan u imaanayaa Kenya. Markii aad Somali React isfaarujiseen, YouTube aad furatay, waa ku kala kacsanayd magaalooyin kamid a wadanka Kenya ayaad barnaamijka ka duubi jirtay, khaasadan xaafadda Islii.
Sax.
Waxaa jira inaad dagaal gashay. Horta dagaalkaas maadaa ku gardarnaa oo Daahir Calasow aad la gashay mise isagaa kaa gardarnaa?
Niyow, dagaalka wuxuu ahaa horta dagaal kasoo bilowday farsamo iyo computer. Farsamada iyo computerka marka wuxuu noo malaynayay inaan nahay dad lagu waabsan karo. Balse waa u suurtageli weyday. Wuxuu ku dagaalamaya dhulka ka dhignay. Uu xanaaqay. Wuu qaraaray. Kadibaa wuxuu adeegsaday
May, Sheekh Baabo, saas ma ku weydiin. Waxaan ku weydiiyey, maadaa ku gardarnaa mise isagaa kaa gardarnaa?
Aasaa gardarnaa.
Okay, muxuu kaaga gardarnaa?
Nin wuxuu ku gardarnaa, moogtahay wax waxaa jirto, Saxaaf maanta telefoonkan kuu dhiibto oo aan ku dhaho, "Saxaaf, telefoonkan ii hay," ammaano waay. Qofkii idhaa, "Ka waran, aniga Saxaafaan u socdaa, maadaama aan Saxaaf u socdo, telefoonkiisa ayaad haysaa." Telefoon maadaama ninkaas ataaga aan ku wado, telefoonkiisu waa inaan kaa qaataa, inay taabashay ahayd. Soo asaa gardarnaa.
Marka qof waxaad u haysid ama aad u hayseen ayuu idinka soo doontay Daahir.
Yes, Daahir soo doontay.
Waayahay, annaga sidaan xogta ku hayno, Daahir iyo Sharma Boy oo ishaya inaad dhex gashay oo aad inta suuqa aada aad tiri, "Daahir Calasow iyo Sharma Boy mid doorta."
Si fiican.
Khaasatan waxaa lagugu eedeeyaa dad inaad la timid oo aad dhahday mar walbo Daahir ku socda ama caaya, adigoonan kiiska ku jirin oo ku qusayn, inaad si bareer aad usoo gashay. Masax baa?
Niyow, horta keesku wuu i khuseeyey, maxaa yeelay waxaa aniga Deeq Darajo dad walaala ahayn.
Gurigi hal gurigaan ka wada ciishaynay, kasoo wada toosaynay. Channelka Sharma Boyna micnaha gacanaan ku haynay. Channelkia weerar lasoo qaaday, and then waxa maanta haddii gurigaaga yaallo, haddii lagugu soo weerar tago, may dhihi kartid waa aamuse.
Aad iyo aad.
Taas annaga nooma cuntamin.
Marka yaa horeeyey in channelka iyo arrimihiis lasoo weeraro iyo inaad suuqa aadido barnaamij aad qabatid?
Channelka in lasoo weeraraa horreysa.
Aa horeysay.
Yes.
Marka adiga waxa kaa keenay xanaaqaas wuxuu ahaa channelka in lasoo weeraray.
Channelka in lasoo weeraray.
Okay, waayahay. Channelka waxaa nagu maqaalo ahaa inuu Deeq Darajo hayo, adiguna sheekadaas oo dhan aadan ku jirinba, masaxba?
Deeq iyo aniga isku guri ayaan, micnaha waa isla ceeshaynay. The same plate aan wax ku wada cunaynay. Saxankaasi wixii noo saaran ani asaga share ahayn, waa naga wada dhexaysay walaaltinimo heer noocaasaa taagnay.
Macnaha marka hadalkaas wuxuu caddeyn u noqonaya inaad hiil kusoo gashay meesha.
May, micnaha channelkii of course waa wada haynay. Channelka dadka create gareeya kamid ah channelkaas, dadka every head like hees walbo am kinga horta buuq keentay, hees walbaba gurigaasaa laga edit gareynayay, wixii Kenya loogu baahdana annagaa diraynay. So waa meel aan kulligeena aan ka wada ceeshayno u ahaa kanaalkaas.
Marka arrinka saasuu ahaa.
Arrinka saasuu
soo hadla markaas ma ku yiri saaxib, dagaalkan kuuma khuseeya, ka dhex bax?
May. Ilama soo hadlin. Wuxuu isku haleynayay nin askari ah.
Nin askari isku haleynaya?
Ah, nin askari isku haleynaya.
Oo Kenya jooga.
Oo Kenya joogo. So marka awoodu isbadayay.
Waayahay, adigoo og in nin askari laidiin soo adeegsaday oo wax channelka ama la qaatay ama qaabkay rabta ha ku dhacdee, xaaladda adigoo og, maxaa in aad risk qaadato ugu bareertay?
Because waxaan soo afjarayay dad oo magaalada Nairobi mataqaanaa iska dhigay inay ayaga leeyihiin, ee ayaga u xiran tahay, ee qaas u tahay ayaan soo afjarayay.
Maxaa kusoo afjarta marka inaad
Media inay awood leedahay.
Waayahay, miidiyihii waa tagtay, Sheekh Baaba, barnaamij aad duubtay, waxaa kasii dambeeyey in muuqaal aad soo duubtood booteysay oo tiri ninka wax iga qaadi kara waa kana.
Maana booteynin, maalin aan bootey male, reality ahayd.
Maxaa lagu soo weeraray haddaadan booteen?
Waxaa la ii soo weeraray dee aniga hal nin ima soo weerarin maanta. Hal ninna iima imaanin. 14 qof ay iigu imaadeen.
Waa
Ma fahanti? 14 qof iyo aniga keligay ahayd against aniga ilaa iyo 14 qof oo isku soo kaashteen.
Waayahay, waxaa ku jiray Sheekh Baaba, waxaan ku jiray dadka reactionada ka bixinaya xilligaas muuqaalada.
Si fiican. Si fiican.
Waxaan arkaya adoo booteenaya oo dhahaya hadduu Daahir wax iga qaadaya aniha ii yimaad iyo waxay noocaas ah. Saacad kadibna adoo afkaaga dhiigaya ayaad soo fariisatay.
Saacad kadib ma ahayn. Muuqaalkaas maanta waxaa jaakadan anigaa leh, moogtahay?
Sax.
Maanta inta podcastkan kusoo sameeyo, 2 isbuuc kadib haddana waan xiran karaa.
Aad iyo aad.
Dee tawal maaha, mogido.
Sax.
So marka qaab noocaas iskugu soo toostay. Yes, so marka horta number one, dad badanoo waxaan arkaa ile iga dhigaan dat ani in liiga guuleystay. Maanta aniga hadduu hal nin intuu ii imaado uu waxaas igu sameyn lahaa, waa liiga guuleystay, aniga inta jafjafta sii socon lahaa.
Laakiin he waxay dadkaas tixraacayaan in aad inaad Nairobi aad tiri anaa power ku leh, anaa Daahir ma joogin marka meesha.
Dadka waxaan u tusiinayay Nairobi inay tahay magaalo caasimada oona loo wada siman yahay. Hadalka aan shalay dhahana ilaa imaanta waa ku taagan.
Haddii loo wada sameeya, maxaa sababa marka adoo dhiigaya inaad muuqaal aad soo gasho?
Ni horta dhegeyso, markii maanta la rabo in wadan la xoreeyo, dhiigaa loo daadiyaa.
Haye, wadankee xoreynaysa marka adiga?
Waxaan xoreynaya Islii, waxaan ka xoreynayay dad oo adeegsanaya magaca qabiilaad oo tusinayay in ay ku leeyihiin awood aysa hadalkooda mooye is wax kale ka shaqaynaynin.
Daahir iyo dadka Nairobi jooga isku heyb ma aha laakiin.
Isku heeb haddaysa ahayn, waxaa waaye macnaha maanta adiga haddii lagaa qaldan yahay, waxay oo adiga aad qaldan tahay ujeedaan, haddii aad shilimaad u taagtid ayagoo ku dhahaya annagaa qof walba magaalada Nairobi ka talino oo wax walba ka samayn karno, qof walbana aan waa gumaadi karnaa ayagoo leh. Taas micnaha before Islii waxaa lagu jiray xaalad oo Islii waxay soo martay, haddii aad tahay Somali YouTuber waa inaad lacag bixisid.
Sheekh Baaba, hadalkaas ama saameyn kugu yeeshaa? Waa Nairobi laga.
Laabanaha. Caawana waa bixi, waa rabaaba. Nairobi isla caawada waa aadi karaa. There is nothing ay saameyn igu yeelanayso.
Hadalkan waa hadalkii markii hore aad dhahday, kadibna adoo dee dhaawaca aad soo gashay.
Exactly, laakiin adiga waxaan kaa dareemoyaa, mataqaanaa, inaa mataqaanaa hiilhiilaan kaa dareemoyaa.
Waa gartay.
Inaa u hiilinaysid hadalkaaga, saasay iila muuqataa.
Yaa loo hiilinayaa?
Waxaa u hiilinaysaa ummadahaas, ummada I don't know, ma Daahira dhankiisa ka socotaa mise Axmed Rashiid dhankiisa ka socotaa?
Axmed Rashiid soo abtigaa maaha?
Ma ii aha abtigee.
Muxuusan ku hayn?
Abtiyaashay waa dad Ilaahay ka baqo.
Axmed Rashiid Ilaahay kama cabsado?
Ma ka cabsado.
Sidee ku ogaatay?
Waxaa ku ogaaday waa nin u jeedo dulmi bareer u jeedo ee garab ku siiyey.
Waayahay, waxaa ii sheegtaa yaa dhibka kuu geystay oo kusoo weeraray, yay ahaayeen exactly dadkaas? Mana hubtaa in Daahir Cali uu ka dambeeyo kugu soo diray?
Of course, taas waa taas Soomaaliya oo dhanaa og. Ilaahayna wuu ogyahay, annagana waa ognahay. Marka lacag uu soo siiyey, lacag qiimo lahayd hadday qaadan lahayn waxbay aan lahayd. Missionkan wuxuu ahaa ani in la ii dilo.
Kow mise dhaawac?
Haw la iga siiyo. Laakiin way noqon weyday. Alla dilaa dhinto. Ma fahanti? Alla dilaa hee, alla dilaa dhinto. Markaas anigay ii furneed waddo, waxaa ii furneed inta ka qabaysto dhiigayga waa aamusi karisay ummado badan sameeyaan. Ummado badan oo social media ku jira maanta caan ah, aan hebel iyo heblaayo iyo hebel aan ku dhihi karo ay sameeyaan, inta tirtirta soo qabaysto isbitaal aado, waa la aamusi kari. Laakiin damiirkayga iyo ragtinimada ana igu jirto ayaa ii diida taas.
Macnaha dadaa dhibaato loo geysanayay way aamusayeen si dhib kale ay uga gaashaantaan.
Micnaha si ay marka waxayna galayeen in la heer in la adoonsado, heer waxay gaarayeen in la adoonsado, mataqaanaa, wixii la raba laga samaysto.
Okay, dadkaas sababta waxaas looga sameysanaya wuxuu ahaa ma qaab qabiiluu ahaa, ma power Nairobi lagu leeyahu ahaa, ma wuxuu ahaa in aysan ahayn dadka dega deegaankaas? Muxuu ahaa? Maxaa loo adeegsanaya? Maxay is ahayn?
Niyow, dadkan ilaa hadda ummadda way ku wareersan yihiin. Because midda igula yaabka badneeda waxay tahay, aniga marka aan keeskaasi galay, subaxdeedii waxaana soo raadiyeen odayaal Soomaaliyeed ayaa noo imaadeen, anagana soo raadiyey. Familigayga soo raadiyeen, waa imaadeen ayagoo dhahayo qalad ka dhacaan rabnaa inaan idinka raaligelino.
Yay ka socdeen?
Waxay ka socdeen waa waxay heeb la ahaayeen dhalinyaradaasi.
Dhalinyarada oo aad isdagaasheen?
Haa.
Haye, adigu ma Daahir Calis oo la dagaashay mise dhalinyaradaasaa la dagaashay? Sababta ergeyga soo direen maxay tahay?
Horta Daahir ani horta inuu as ii imaado gacan ima gaarsiinin. Mana lahan awooddaas inuu ii imaado maanta oo maanta aniga isaga daan iska hor imaano maanta waa ku hor fadhiyaa. Ma u ekahay nin uu Daahir Calasow intuu u imaado xataa il kulul ku fiirin kara inaa ah?
Gartay, haye.
Daahir oo nin jilicsan ah, aniga micnaha saan iima soo fiirin karo.
Sidee ku ogaatay inuu jilicsan yahay?
Aad u jilicsan yahay.
Sidee ku ogaatay?
Muuqaaladiisa iyo wixiisaan aragnaa, wuxuu yahay dhan miidiyahaasuu yaalaa.
Ma la dhihi karaa ereyada hataa halkan u marinayso xanaaq ayaa kaa keenay?
Maya, ma xanaaqsanani. Waxaa xanaaqo ninka laga raaya.
Sax, soo ma wanaagsana marka maadaama Daahir uusan halkan joogin, uu qof naga maqan yahay, inaanan u gafin oo waraysigeena aan si xikmad
Isaga quraan ma akhriyo, quraan ma akhriyo.
Laakiin inta isagoo fadhiya waxba kuma Sheekh isagoo inta fadhiya waxba kuma geysan Daahir.
Boqol wax boqol. Darata Nairobi markuu ka hadlay arrimaha yarka wiilka ma jarteen, markii Nairobi wax lagu gaarsiiyey ee lagu jirdilayay, wuxuu ka hadlay arrimahayga, sheekadeedu soo hadal qaaday. Facebookiis maanta markuu ka damo sawiradayda aniga iyo Nicimo Joker iyo Sharma Boy soo qaataa, wax kaleeto uu hayo male.
Maya, waxaan ula jeedaa Daahir maa kula fadhiya haddeer?
Daahir ilama fadhiyo, laakiin waxaan dareemayaa inaa u hilinaysid.
In Daahir loo hiilinayo.
Inaa u hilinaysid aa dareemaya hadalladaada.
Waraysi kastoo aan qabto ulajeedkiisu wuxuu yahay qofka inaan kaga keeno wixii qalbigiisa ku jiro. Meel kastoo aan kaa weerarayo micnihiisu wuxuu yahay inaan xog kaa helo mooye, arrimo kale halkaan ma yaalo. Macnaha waxaa ula jeedaa maadaama Daahir uusan halkan fadhin, uusan kuu jawaabaynin, uusan wax jawaab ku siinin, qaab dee xikmadaysan inaan nin sharaf lahaa tahay.
Mid dhegeyso, mid dhegeyso.
Haye.
Horta Kenyaanka qoladan Kiswahiliga waxay ku maamaaheen "Mulima ndo haikutani", mulima buuraha ayaana kulmaynin, binadamu hupatana, dadka way is arki doonaan, meel walba ay isku arkaan. Ani iyo Daahirna intaan ifkaan saaranahay waa is arki doonaa.
Ma kaa codsan karaa ma kaa codsan karaa in aad ka saarto waraysigeena hanjabaadaha oo aan si caadi
Maalinkay Hanjabaad ma aha. Hanjabaad ma aha, waa reality. Waxaa waaye wax moogtahay oo reality ah iyo wax hanjabaadaa jiro.
Ummad badan ay maanta ka dhaadhacsan tahay ani inuu asaga wax i gaarsiiyey, ani inuu asaga ii imaaday waxba ima gaarsiinin.
Su-aalaan ku weydiinaya. Daahir Calasow Kambalo yimid markii kadib waa uu joogay.
Waa tagay Kampala.
Halkaa tagtay.
Listen, waa tagay Kampala.
Kambala markaa tagtay.
Weliba fanaaniinaan saaxiibe ahayn uu wacay, asoo baryootamay oo rabay inaan mataqaanaa.
Maxaad ku caddayn kartaa inuu baryootamay?
Waa baryootamay, fariimihiisa lahaa ummadii ee mataqaana la baryootamaya nool.
Kambalo joogay.
Kampala. Yes, Kampala
Adaa tagay. Adaa tagay. Baabuurka aad hadda sheegeen markaas muxuu shaqeyn waayay?
Miidiyaha, listen, miidiyaha, aniga miidiyaha kama nacnaclay badana. Waxyaabo 100% of mena miidiyaha ma soo dhigi. Kampala waxaan u tagay asbaab asaga inaan qabto.
Wax ma ku samaysa marka?
Wuu cararay, meeshuu degnaa, restaurantka u degnaa intuu ka cararay meel kale u wareegay, meel kale u wareegay. Listen, ha ku dhameeyo. Uu meel kale u wareegay. Wuxuuna is hordhigay ciidan. Waxaana aniga maalimahaas madaxa i saartay ambasadoorka ee u fadhiya Soomaaliya ayaa madaxa i saartay oona dhahay, "Niyahow, missional rabaa hadaana in meeshaan lagu dhigo, waa la dareensan yahay inaad raadsanaysid." Wuuna cararay, goortay ahaatada wuu soo baxaa, isdeji.
Kambala sharci kama jira miya?
Sharci wuu ka jiraa.
Sidee qof qof kale u raadsan karaa marka?
Waa la raadsanaa.
Si qaab hadduu sharci
Kenya sharciyaa jira. Kenyaba sharciyaa jiro.
Marka
Anigana isla Kenyadii oo sharci ka jiro ayay waxay u gaareen.
Waaya, adigu waxaa madaxa ku saartay ambasadorka.
Ambassador.
Daahir yaa madaxa saartay?
Daahir micnaha lacagtiisa lacaguu koray.
Hadalkaad aad sheegayso ma la dhihi karaa dee waa hadal aad isku difaacayso? Waxaa nagu maqaalaha Daahir inuu saaxiib leeyahay madaxweynaha wadanka.
Saaxiibna culana ahaana madaxweynaha.
Yoweri Museveni.
Siduu ahaana. Micnaha Museveni ma shaqo muu waay, camal kale muu waay, qof uu la saaxiibo muu waay.
Laakiin wararkaas waa Guriga Daahir uu deganaa madaxweynaha gurigiisa isku dheganaayeen ayaa la
Ma gaarsiisano levelkiisa meeshaas. Waa lodge restaurant ahayd.
Madaxweynaha ayaa lodge ku dhegan.
Waxaa ku dhigan micnaha restaurant, micnaha ku dhignaasho ma ahan, same area oo kale waay. Same area ku yaaleen, isku dhignaasho oo is saaran yihiin maaha. Government place, meelaha ay leeyihiin dowladda, shacab macnaha derbigooda derbi uma saaraan. Weliba guri uu madaxweyne degan yahay waa dareemi kartaa, compoundkiis is a mile away, laakiin areada zonekaasi, areadaas waxay hoos maantaa areada ee uu degnaa Museveni. Balse Museveni ama la-aanna ma hayso dad noocyo qaar ahna lama saaxiibaayo.
Sheekh Baaba, dhowr sano kadib ilaa hadda waa xanaagsan tahay. Maxaa sabab?
Ma xanaaqsan ani, no, ma xanaaqsan. Reality, ummadda Soomaaliyeedaba dadkao dhan waxay ka kooban yihiin, mataqaanaa, hadalay ku leeyihiin. Marka hadalkaas, isla hadalkaasi qaabkay kuu dhehena ugu jawaabtid, waxay kaala hormarayaan ma xanaaqsantahay, maxaa dhacay?
Waayahay, sheekadan hal su-aalan kusoo gabagabeynaa.
Ay.
Markii uu dhacay arrinka dagaalka Kenya ka dhacay oo Sharma Boy kasoo bilowday, kadib adiga ku yimid ilaa iyo heer Kenya dad badan ay ka tagaan, xilliyadaasoo dhan waxaan bixinayay reaction aan runta usoo bandhigayo qofka khaladka iskale iyo qofka saxan. Maanta oo aan is hor fadhinin waxaad leedahay waxaad u muuqataa qof hiil wado ama danaano wado. Sheekhu Baaba, labadaas sidee bay isku qabanayaan? Muuqaaladan hadda ayaan inta soo dhigayaa oo aan reactionka ku bixinayay oo aan runta ku sheegayay qofkii gardaran. Marka Sheekhu Baaba, labadaas iska qabadsii bes.
Sanadaha laga soo wareegay inaa isbedesho. Maalimahaas horta waxay ahayd laaja keesi u ahayd, mataqaanaa, wax ay ummad badan ay ka hadli waayeen ka hadashay.
Fulaya taa ma ula jeedaa?
Maya, fuli mati soo kaday. Hadda micnaha waxa laga yaabaa gadaashii inay wax isbedeleen.
Maxaa isbedeli karaa?
Waa la yaabanahay because maalimahaasi waxaa ahayd tiimkeena kamid ahayd weliba dhalinyarada. Dhalinyaro iskaashata ahayn waagaas. Qabiilna iskumaana kaashanin dhammaanteena. Hawiye iyo Daaroodaan isku wada jirnay. Ma fahanti? Dir ilaa Digil Mirif ilaa Jareerweyne qeybay naga ahaayeen dagaalkaas. Nobody oo noo kala heray. Soomaali Maxmed oo iswadata ayaa madaxna saarteen. Because waxaa la yidhi sadar muuqda su-aal ka dhan. Dee wixii dhanna waa loo jeeday, laakiin ilaa hadda niyow hal fariinaan rabaa inaan gudbiyo. Halkaas fariina May, hanjabaad ma aha.
Hadduu yahay hanjabaad.
Badanaa dadka commentileyda waaye aan rabaa inaan aan la sheekaysto.
Maadaama aan maanta fursaddan qaaliga ahayd.
Waaya, Fariinta intaadan gudbinin, sheekadan ayaan rabaa in aan meel kusoo xiro. Waxaad tiri sanadaa kasoo wareegatay, waad isbedeshay Saxaaf, sidii hore aad tahay maadan ahayn. Oo Sheekh Baaba, ma waxaad rabtay in Saxaaf Podcast intaad soo fariisato aad caano iyo biyo qabow cabto adigoon lagu karkarin? Sidaas maa rajeynaysa?
Okay.
Shalay reaction ayay ahayd xaaladaha laga hadlayay. Maanta waxaad fadhidaa Saxaaf Podcast. Muhiimadana waxay tahay in lagu qujuqujeeyo si loo soo bandhigo waxa aad adigu qalbigaad ku qarsanayso ama waxa aad yacni wixii horey u dhacay fikirka aad ka qabtay. Marka eedaada waxaad ku saabsan tahay maxaadan ii wareysanin qaab diiran oo caano aadan ii
May, listen. Midaan rabaa inaan taasaan kaaga jawaabaa. Saxaafow, horta qofka markuu suxufi yahay, waxyaabo badanaa u furan. Waxyaabo qaarna way ka cadidan yihiin, ma fahanti?
Limitation uu leeyahay.
Limitation uu leeyahay. Waxyaabo qaarna waa inuu dhexdhexaad ka noqdo suxufiga. Haddii aan afka saxaafadda kugula hadlo waaya, annagoo dhowrayno anshaxa saxaafadda ee hore u burburay. Waxaa waaye horta saxaafadda way qabtaa qofka in la juqjuqeeyo, laakiin qofka in loo muujiyo inuu booteynayo saxaafadda ma qabto. Ani ma booteyneynin. Booto waxaa la dhahaa qof oo daaqadaha ka booteeya, meelaha kale ka booteeya, oo laakiin reality iyo dadka marka lasoo hor istaago hadalkaas aana ku hadli karin.
Taadaan ku raacaya. Bootada waama ka saare. Ma u malaysaa inaad gudaha barnaamijka Saxaaf Podcast aad gef ku geysatay, Sheekh Baaba, adoo dhahaya hebel wuu jilicsan yahay, hebel waasaan, hebel waasaan? Aaway anshaxa saxaafadda aa hadda ka hadlayso? Aaway?
Isla fiiriya.
Anshaxa saxaafadda muu qof inaad u gafto oo aad caydaan?
Gefow iyo waxaa jirto horta way kala tahay gefow iyo runta laga hadlo. Soomaalida badanaa qofka markuu runsheeg yahay, say Soomaali hore ugu mamaaday, runsheeg waa ceeb sheeg. Runta markaa ka hadashidna, and then waxay u muuqanay in aad mataqaanaa ee aad qof u gafayso. Maadaama ay Soomaalida maalmahan ay kaban wataan, dadka badanaa kaban ay wataan, social media ummadda ku jirto. Haddii oo aadan kaban garaacaynin, and then waxaa tahay qof dad caay.
Noo sharax kabanka, maxaa ula jeedaa?
Kabanka waxaan ula jeedaa cuud, waa taqaanaa maho?
Aad iyo aad.
Waa la garaacaa maho? Micnaha hadda waxaa waye qofka micnaha ma haddii aada jilicsaneen, waxyaaba qaar aad u nacamleyneynin, waxay kuula muuqataa that in oo tahay adiga ina attack.
Macnaha Kabankaas yaa loo wataa?
Kabankaas waxaa loo wataa qofka oo laga hadlaayo.
Qofka laga hadlayo. Macnaha Soomaali Maxamed oo dhana waxaa ku eedeynaysaa in Daahir Calasow ay u nacmeeyeen. Hadalkaaga masaxa?
May. Soomaali Maxamed oo dhan kuma eedeynoy. Dad wanaagsanaa jiro, laakiin dad waxaa jiro kugu soo ataagayo.
Marka hore maadan dhihin.
Kugu soo ataagayo.
Marka hore maadan dhihin.
Listen. Commentileyda, commentileyda kuwa aniga positivityga aniga iga sheego waaba walaalahay. Qalbigaan ka ogsoonahay, laabtaana kala socdaa. Laakiin ummadda kale, ummad qaar oo badanaa jirto oo waxay bilaabayaan in ay mataqaanaa qofkaas kale kuu liidaan, maadaama aada shabaga heybtooda aad ku jirin. Ha, anigana lagama yaabo inaan mataqaanaa ee qof hebel waa laandheere inta dhaho aan ka aamuso.
Waayahay, commentile waa laba nooc. Waa dad positive u hadla iyo kuwa negative u hadla. Marka adiga kuwa positiveka oo wanaagga kaa sheegaya Kuwa negative kaa sheegaya?
Positive u hadla. Walaalahey, waa walaalahey. Negative iga sheegayo away, waxaa jirta negative lagaaga sheegi karo. Maanta intuu hadduu Daahir ii imaan lahaa oo ani si toos ah gacanta oo ila gaari lahaa, uun garaaci lahaa, maanta waxaan dhihi lahaa waxay sheegayaan waa run. Taas laftirkooda positive aan u qaadan lahaa. Laakiin anoo Daahir waxba i gaarsiinin oo gacantiisa iila imaanin ayaa waxay ka dhigayaan ninkii inuu gacan iila imaaday ani. Horta ma ii qirsan tahay, hal su'aal aan hortaa. Horta ma ii qirsan tahay in ani inaan ahay nin 90 xiniyood ah oo geesi geesi dhalay ah oo hal nin lagu soo abaari karin, oo 15 nin oo afar, micnaha 14 nin oo afar askari ay tahay, 10na ay yihiin tuugo lagu soo weeraro inaan ahay?
Inaad geesi tahay.
Ma ii qirsan tahay inaan ahay nin geesi ah, 99 xiniyo leh, oo micnaha hal qof aan loogu imaan karin? Weliba haddii i imaan lahayn 10 qof oo shacab ah, shaar shacab wataan, waxaan dhihi lahaa at least Weyaan u qaadi lahaa afar nin oo askari ah dowladda Kenya u shaqeeyaan iyo 10 nin oo tuuga ah oo askartaas la shaqaysto ani isoo weerareen.
Macnaha geesinimada.
Taasina waxay ku tusinaysaa
Geesinimada waxaa ujeedaa inaad iska celisay.
Inaan ahay nin rag ah oo dhiiran oona marnaba madaxiisa hoos geen doonin oo runta iyo realitygana ku dhiman doono, xaqiiqda jirtana beerka dadka uu dhici doono.
Waaya ugu Waaya, ugu dambeyn.
Ayadoona personal attack ahayn, ayadoona cidna aan aflagaadaynin.
Waaya Ugu dambeyn, bil Ramadaana lagu jiraa.
Yes. Si fiican.
Waxaa la dhahay dadka ibniaadanka dhan waa khaldamaa, kuwa khaldama kuwa soo laabtaa ugu roon. Dadka dembiga laga gala iyo kuwa gala, kuwa iscafiya ugu fiican. Bil Ramadaan maadaama lagu jiro, ma wixii hore ma iska iloobaysaa qof?
Laakiin isla wadadaas, isla taas dhexdeeda, Rabbi subxaana watacaala wuxuu ku yiri, haddii aad qofka cafisid way wanaagsan tahay. Haddii aad cafin waysidaa lagu siiy oo option ah. Haddii aad cafin weydo, waxa uu lagaa galay ama wixii mataqaanaa godobta lagaa galay, adigoona wax kala raacinayna, isla godobtaas inaad ka gashid.
Laakiin sooma horeyso inaad cafis inay wanaagsan tahay?
Laakiin tannana option waay.
Optional waa.
Option waay oo Rabbi subxaana watacaala ku furay.
Waayahay, diinta gudaha uma sii galeeno. Arrinkaas waan ka imaanayaa.
Si fiican.
Wixii gef dhaca intuu barnaamijka socdo, cid walbo ahaataba waan ka raalgelinaya, hadduu adiga yahay iyo hadduu qof kale yahay.
Si fiican.
Badanaan ani adaa ishorfarin, qof saddexaad ee ma wanaagsan inaan soo gelin. Way qaybta haa iyo maya, waxaad ku sheegtay inay jiraan dad caana oo Nairobi jooga oo ka ganacsada drugska. Ma kaftan ayay ka ahayd mise waa sax?
Waa sax.
Way jiraan.
Ha, hiblaayo intaan lagu sheegin is sheeg.
Meesha igu sin, magac dambe ha igu soo qaadin. Magac dambe ha igu soo qaadin. Waayahay, waabu jawaabta adaaba dedejiyaba inta aan warar kaa raadin, moogtahay. Qaybihii kale ee barnaamijkan u laabanayaa markan. Xanuunkii kuugu weynaa ee intaa nooleed ku soo mara muxuu ahaa? Xanuunadu waa laba nooc, mid jismiyeed iyo mid qalbiyeed. Xanuunka ugu weynaa intaa nooleed kusoo mara muxuu ahaa?
Xanuunka ugu weyna oo aniga isoo maro Intaan noolaa ma niyaho waxay ahayd markay ayeeyday geeriyootay.
Ah, intaa nooleed.
Xanuunka ugu weynaa ibid isoo mara kaas u ah.
Waayahay, Allah u naxariisto.
Allah yarxam.
Waxaa jirto in dadka badanaa ay u ooyaan jacayl daraaddii. Adiga weligaa ma ooyd jacayl dartii?
Jecel dartiis may.
Maadan u ooyin?
Ma oyni.
Qalbi dhagax miyaa tahay?
Ma qalbi dhagax ma ihi, jacaylku aaminsanahay, laakiin yuusan kula gaarin level aa u oysid.
Yuusan kula gaarin level u oysid.
Yes.
Waayahay, jacayladii aad soo samaysay kuwa lagaaga baxay ayaa jira, sida hore aad u sheegtay, soo sax ma?
Sax.
Inaad ka samirto qofkaasi jacayl kaaga baxay ee kaa tagay, muddo intee ilaag ay kugu qaadatay?
Niyo horta aniga waxaan isku diraa wax la yiraahdo shutdown. Hal isbuucaan shutdown isku diraa. Wax ma qabti, wax ma sameeyey, off aa qaataa. Gurigaa galaa. Marka isolation aan galaa, macnaha inaan guri isku soo xiro keligay, alone, isolation week aa galaa. After isolation weekgaas aan ka soo baxo, qofkaas hataa inaan hore isku naqaanin iyo inaan isnaqaanin ma garanayo, meeshaasaa igu dambeynayso.
Waayahay, waxaa jira maalmahan dad nin iyo naag isqabo intay kala tagaan baraha bulshada soo fadhiisanaya, hebel saanuu ahaa, heblaaye saanay ahayd. Adigu maxaad ka aaminsan tahay fikirkaas? Qofaad kala tagteen muu soo fadhiisan lahayd?
May. Ani gabdhaha guurka aan soo maray iyo xiriir badan aan soo sameeyey waa kala heshiiyaa marka horeba. Markii oo lais jecel yahay, maxabada iyo jaceylkii iyo kalgaceylka ay meesha taagan tahay, aan waxaan dhahaa, "Walaalay, waa ku baryaa, wax walbo ani adiga dhexdeena ka dhaco ani adiga ha nagu ekaadaan, banaankaas yaanu geynin," because dadkaas banaanka haddii aad geysid, ayagana waxba kuma qabanayaan, waxna kuma saxayaan, inaa mataqaanaa ay wax kaasii qaldaan mooye. Agreementaaba kala galnaaba. Aha.
Waayahay, waxaa lagugu eedeeyaa inaad hore uga tirsaneyd tiimam gang ah oo magaalada Nairobi ka dhisnaa. Ma Ma sax baa ka hor intaynan soo bixin Team Kazo iyo arrimahooda?
Maxaa xiranahay?
Way ku arkayaan dadweynaha dhan waxaad xiran tahay.
Ii sheeg waxaan xiranahay.
Daawada, muxuu xiran yahay Sheekh Baba?
Waxaan jeclaan lahaa adiga inaad adigoo codka bulshada ku hadlaya aad ii sheegtid waxaan xiranahay.
Bulshada ayaaba jawaabtaas ku siinayo, waxay ku leeyihiin hebel hebel ayaad xiran tahay iyo wad sheekada.
Okay, waxaan xiranahay iyo wejigayga, weji tuug ma belihiba.
Gang Soomaalida waxay dhahdaa tuuga maaha.
Kooxo is aruursadeen waay.
Ahaa, macnaha ma ka tirsaneed? Jawaabtu waa haa iyo maya.
May, kama tirsan, kama tirsaneen.
Waayahay.
Ciyaal banooni ahaa. Ciyaal banoonina social media kusoo biiray. Social mediana nolosheeda inta badanaa bedeshay.
Gartay.
Dadka maanta social media moogta negative ay u qaataan, saxaafo. Laakiin aniga nolosheeda positive ay u ahayd. Maalinka aan social media kusoo biiray ayaa waxyaabo badan oo khaldan aan joojiyay inaan sameeyo. Maxaa yeelay waa iska dareemi kartaa nin dhalinyaro ah oo maanta Nairobi joogo, caasimad weyn oo wejiyo badan joogo. Waxaa jirto waxaa la yiri biyo kaa badan iyo dad kaa badanba way ku moosaan. Marka niyow, social media intaana kusoo biirin ka hor ciyaalka xaafadda ahaa. Marka wax badanaa adiga qaldan waa iga soo dhaceen, laakiin social media markaa kusoo biiray dadkii ay bartay, magaaladii aan deganahay aan waxaa ka noqday ee qof la yaqaano. Maama hadday iga soo horbaxdo way taqaanaa, cunug yar hadduu iga soo baxo wuu i yaqaanaa, oday waayeel hadduu iga soo horbaxo wuu i yaqaanaa, qof walba oo Soomaali ah wuu i yaqaanaa. So marka anigoo oo taas dhowraayo ama ilaalinayo ayaa waxyaabo fara badan aan ka gaabsaday.
Waayahay, waan gartay su-aashaasi iyo jawaabteeda. Weligaa khudba sire ma gashay?
Qudbasire aniga suufiya ahay. Suufi haddaan ahnana waa okay, bedelka xaaraan ku dhici lahayd inaa iska khudbasiraysatid oo waxaaga xalaal ah ku dhamaysatid.
Macnaha suufidu way ogashahay khudbasirada?
Ah.
Waayahay, waxaa jirta in magaalada Nairobi, wadanka Kenya, laga sheegay sixir.
Ah.
Dhowr qofood ayaa ka sheegay. Qofka ugu dambeeyey wuxuu ahaa alfanaan Nuuna Cabdullaahi oo Soomaalida u yaqaanaan Iidle.
Sax.
Bal arrinkaas maxaa nooga sheegi kartaa, maadaama aad tahay nin halkaas ku dhashay oo kusoo barbaaro, ku waxbartay, ilaa iyo haatanna deganaa?
Niyo horta niyo Nairobi haddii la dhaho dad badan oo ka hadlaani waa arkay, balse horta adiga maanta yaa ku dadka aniga waxaan u arkaa fikrad ahaanteyda maanta haddaa ka hadlay, markay dadka ka jajabto ee xaalad ciriiri ku noqoto oo shid uu qof ku noqdo, wuxuu leeyahay waa la isixira ana.
Mahe, waxa Sheegaya waxba kama jira.
qabsan lahaa. Haa, yaa ku sixira? Aada Nairobi aa joogtaay, choma chapati choma iyo waxbaa raadinaysaay iyo sukuma iyo ugali.
Jabati iyo cunaysaa.
Guri kiraa ku sugaayo, walaalkay.
Waayahay,
Haddii aad aamintid in adiga lagu sixray, ma ogtahay inaad qayb ka tahay shirki?
Okay, haddaaba aamintid.
Haddaaba aamintid, ani maba aaminsaniba, for sure ma aaminsani.
Waayahay, qaybihii ugu dambeeyey wada sheekaysiga ayaan marayaa, qaybta talantaaliga ayaan aadayaa, laakiin markan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qof xiriir jacayl idinka dhexeeyey oo aad aad u jeceshahay, haddii ku tiraahdo baraha bulshada waxaan aad wadwado ma rabay, iga jooji, maxaad samayn lahayd?
Kow, inta iga baratay iyada.
Kow, iyadu
Waxay kaa iga baratay.
Waxay kaa baratay meesha adigu aad joogtay, soo ma?
Media. Media.
Xaggee joogtay markaas?
Media.
Media kaa baratay miya?
Media, like media ani shalay iyo maanta kumaana soo biirin.
Kartay.
So marka dadka i bartay, dadka media before media i bartay iyo dadka maanta anigoo media ku jireen bartay, waxaa badan dadka markaa anigoo maanta media ku jira. So marka adigoo shalay shaqadan igu baratay maba ka hadli kartide. Yes.
Marka macnaha waxa waaye ma joojinay.
Yes, is my hobby. Aniga waxaan rabaa marka aan 99 sana hata hadduu Ilaahay cumrigaa isiiyo inaan awownimo jelo.
Door awownimo jiro.
Ah, door awownimo qaato.
Okay.
Yes.
Filmmakerka inaad ka dhaweyso.
Full time film maker.
Waayahay, ugu dambeyn qeybtooda sheekaysiga waxaan kusoo gabagabeynayaa Malaysia timid.
Si fiican.
Maxay ahayd sababta aad u timid ulajeedka?
Malaysia niyo barnaamijka u imaaday. Barnaamijkaasi uu ii socon waayey, balse maogtahay waxaa la yidhi ina maca alcusri yusra, culeys badanba khafiifa ka dambeeya. Barnaamijka u imaaday markuu ii socon waayey, barnaamij kale oo ka qurux badan aanba helaba. Marka waxaan dhahay, "Wow, ma filaynin." And then way ii toostay.
Hawsha adaa sii wadatay.
Hawshiyaa sii watay.
Waaya, qaybta hore barnaamijka waxaad iigu sheegtay in jecel dartii aa Malaysia u timid, haddana waxay leedahay barnaamijka
Xabadaas niyahow.
Gabadha caanka ah ee aad jeclayd markii hore ku jilaysay markaad Nairobi joogtay, markaa intii maadana kugu booday, bal wax nooga sheeg.
No, qoftaas magaceeda inaan sheegay iga soo dhowdahay, laakiin waxaan isleeyahay shaarow taasiini, maadaama ay mataqaanaa xaaladaha isbedeleen.
Iyadu waa caan, maxaa sharood ku siinaysaa?
Madee waa la kala xineeye weyn yahay. Geedba geed baa ka weyn u maqashay.
Haye, gabdhuhuna maxaniye leeyihin?
Ya.
Gabdhuhuna wallaahi waa yaab, sheekhu baab, waa musiibo. Marka almuhiim dee shaqa u timid waa.
Kow, barnaamijka uu imaaday, barnaamijka wuu ii socon waayay. Inta barnaamij kaleeto ka habboonaan si helay. Alxamdulilah, hadda wuu ii kala socdaa si toos ah. Mardhowna shaashadaha caalamka insha Allah baa iga arki doontaan anoo calanka Soomaaliya wato.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Qaybta ee talantaaliga ayaan markaan u gudbaya, diyaar wataan u malinaya.
Si fiican.
Wax isbeysa ma jiro.
Haye.
Dhagdhag.
Okay.
Waayahay, adduunka yaa ugu necebta? No space.
Adduunka waxaa ugu necbahay Daahir Calasow.
Astaghfir. Adduunka yaa ugu jeceshahay?
Hooyaday.
Horumarkaaga ayaa ka dambeeya?
Hooyaday.
Mustaqbalka gabar caan ah haddii ay lacagta adduunka ku dul dhigto oo ay ku tiraa baraha bulshada iska dhaaf, ma iska dayn lahayd?
May.
Ma jiraa fanaanad aa crush ku tahay markaa fiirsanaysa kugu baxday?
Haa.
Yaa waay?
Raxme Xasan.
Raxmo Xasan?
Yes.
Waayahay, meeqsani jiraa tahay?
Hadda 42 ii raacsan.
42 kuu raacsan. Ka fiirsa, waa lagu weeraraya meelahaas, sanadkaaga runtaa laga keenaya.
Ah, 42 ii raacsan odaya.
42.
Maadaama adigoo oo waxaa i tiri, ma ogtahay, adigoo Xasan Aadan Samatar iyo Sayid Cabdulla Xasan markay xalfadaha qaban jireen aa u daadihin jirtay, anoo yaraa ku daawan jiray ay tiri, ma ogtahay? Dee 42 ii raacsan.
Nolosha inaad la wadaagto qof ku jecel iyo qof aad jeceshahay, keebaa fiican?
Qof i jecel.
Waayahay, furiinka degdega dumarka ma u sababa mise ragga?
Dumarka.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay dulqaadka ku yar. Waxaa is dhihi karaa periodka caadada.
Macnaha xanaaqyada iyo waxaa imaada.
Markaasaa maxaa
Laakiin haddii taa aad dee gabar ku furto, soo adigu daalin ma tihid?
May, dee waxyaabo qaar oo lagu furaa jir, moogtahay, qofku wuxuu kaa codsada waa la siiyaa.
Waa la siiyaa, haddii ka codsato furiin iska sii. Waayahay, ma jiraa qof aad jeclaan lahayd in noloshaada dib loogu soo celiyo?
Haa.
Waayo?
Ayeyday.
Allah u naxariisto. Waayahay, dugsiga sare markaa dhamaynaysa imis sano ayaa jirtay?
Waxaan jiray 16.
16 sano ayaa jirtay.
Ah.
Sanad ku ahaa?
16, wow, calculation ay galayaane.
Sanad ku ahaa? Space, no space.
Calculation ay galayaan.
Calculation ay galaya maxaa ula jeedaa?
Macnaha sanadka 42da aa been igu noqonayso.
Hayso inaan runta sheegto kuma habboon. Waa kuu sheegay inaan meel kale kaa soo weerarayo.
Laa ilaaha illa Allah, meesha lama baxsanayo.
Ah, inaan meel kale kaa soo weerarayo waa kuu sheegay. Haddana laba xabaa soo dhexgelinaya, wareysiga u soconaya ilaa aakhiro keenaya. Waayo, waa kaa khaleeyay meesha, waa iska kaa tahay. Waayo, sanadkee kuu qorshaysay inaad gurisato, Ilaah yiraahdo?
Beri haddii aan mid isfahno waan guursanaa.
Tomorrowba?
Tomorrow.
Waayahay, oohinta ma lagu nafisaa?
Ah.
Waxaa kula dhasheen laba caruura. Way nool yihiin?
Ah.
Laba walaalaha kula dhasheen?
Laba walaal, Ah, gabariga weyn iyo wiiliga yar.
Way nool yihiin, mid kaa weyn iyo mid kaa yar. Waayahay, labadaasi iyo adigoo diyaarad wada saaran ayaa waxaa la yiri diyaaraddan waxa waaye xoogaa waxaa loo baahan yahay in miisaanka la dhimo oo hal qof xoogaa la tuuro. Yaa tuuri lahayd?
Aniga.
Yaa dhaafi lahayd?
Anaa istuuri lahaa, ayagaan dhaafi lahaa. Hal qof lema wax la tuuraa.
Hal qof la tuuraa.
Aniga istuuraayo.
Macnaha walaalaha labada kala dhaafi lahayd?
Labada kale waa dhaafi lahaa.
Waaya, afka amuu ka yahay?
May walaa.
Dacdo ka yahay?
Sure.
Aday u mahadsan tahay.
Aad.
Kaaga mahad celinaya. Waayahay, ugu dambeyn, yaad jeceshahay inaad halkan fariin ugu farto, ama aan idhaahdaba waxaad halkan fariin ugu dirtaa qof aanan family iyo friendskaaga aan ku jirin?
Qof aana familigeyga iyo friendskeyga ku jirin? Haa, kareeste bukaanadii baraarugay oo ilbaxay.
Baraarugayo ilbaxay.
Baraarugayo ilbaxay.
Dib qof dee kaa danaysatay iyadana oo malaha hadda hadday rabto inta guursata caruur dhasha ayaa sidaas leedahay. Hadee waa qalad, adig waa laga danaystay, ma kaligaa danaystay?
Keligii.
Ya.
May, for sure. Waa danaystay, waa isfahmay. Waa isgaranay. Waa isnaqaanaa.
Iyadoo isfahmaysaa.
Waa igu xiran tahay aad u weyn, taageerayga Number one waay.
Daawataa. Taageerayaashaaday ka tirsan tahay. Haye, waa maqlaysaa sama?
Viewska ugu badan ida isiiso aalad walbo.
Maalinta meeqa jeer ku daawataa?
Maalintii dhowr account iga daawataa.
Marka qoftaas inaad dee u mahad celisid waa qarashii kusoo gelisaa. Ya. Waayahay, waa kaaga mahad celinaya, Sheekh Baaba.
Aad weyn.
Nin anoo yar aan daawan jiray oo aan ku xirnaa, in maanta aan la fadhiyo waxay ii tahay macnaha sharaf iyo aad u weyn iyo farxada ii tahay. Waxaan rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo ugu dambeyn oo ah, muuqaalkan intuu socday su-aal aad dhibsatay oo aad jeceshahay inaan kaa jaro ma jiraa?
May, aan raaliya ku ah.
Kulli waa dee karaa.
Wax walbo afkeyga soo dhaaf aan raaliya ka ah.
Inaan deeyo.
Inaad deysid.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Muuqaalkan, daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka Saxaab Podcast ayuu ahaa. Waxaa igala qaybgalayay saaxiibkee Maxamed Amiin Yaxye Buule oo loo yaqaan Sheekhu Baaba. Anaa idinla socodsiinaya dhanka farsamada, editka iyo weliba wax waliba waa Ridwaan Ridka. Midkan mid lamida, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, nabadiino.